Saaka halkan waxaan oga hadlayno isugu nimid oo shirkan jaraa'id aan u qabanay. Kolley iyadoo qoraal ana waad arki doontaan insha Allahu tacaala, saan rajeynayno. Qoraalna waan kusoo qornay, codna waxaan rabnaa inaan ku kabno insha Allah haddii Alla idmo. Ujeedka saaka shirkan waxaa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Gedo. Abaar ayaa ka jirta, abaartaasoo runtii dadka wax saadaaliyo oo saadaasha aada ugu fiican ama waayeelka ah ama soo joogaha ahaa, markii aan waraysanay ay noo sheegeen abaartanoo kale inaysan Gado ka dhicin, marka laga reebo abaartii dabadheer oo dhacday Soomaaliya oo xilli fog ahayd oo muddo 40 sano ka badan laga joogo. Abaartaas iyada ah ayaan ku qiyaasaynaa macnaha dadkii waxgaradka ahaa, odayaasha iyo haweenkii soo joogayaasha ahaa. Waxaa sababayna waxa weeye labadii xilli, laba xilli buu Gado roob ka di'i jiray, xilliga guga iyo xilliga dayrta. Gugii ma dayin oo biyihii sida la rabay ma aysan noqon, aankii uma dhoweyn. Dayrtina waaba midda hadda gabagabada oo aan ka qaylinayn, dayrtina ma aysan di'in. Dadka iyaga ahaa marka way shacabka isaga ahaa maanta waxay u baahan yihiin gurmad. Abaar baa jirto, afar qodobba waa haysataa, cudur baa haysta. Maanta waxaa jira koroonihii Soomaaliya waa kusoo laabtay, koroonihii baa jira, waxaa jira cunno la'aan, waxaa jirta biyo la'aan, waxaa jirta daawo la'aan. Intaba ma haystaan oo inta iyadoo maanta wax ku filan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala baana wax iyagaa maanta taagan yaa naga badbaadin kara. Marka laakiin waxa weye isku dayadii bini aadamka ay samayn jireen wey waxa aan rabno in wax laga qabto dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka ah iyo dadka daneeyo walaalayaha ah ee Soomaaliyeed ee gurmadka isu fidiyo in maanta gobolka Gedo abaarta ka jirta aysan hayn wax la dhayalsan karo. Haddii maanta gurmadkaas deg dega aan lala soo gaarin, ma waan weji kale noqon yaa soo bixi doono. Kolley waad arki doontaan, Ilaahayna waa joogaa, laakiin weji kalaa imaan doono arrintaas. Marka qaylo dhaanta ah oo aan maanta shirkan jaraa'id u qabanay, waxaan rabnaa inaan la fududaysan. Soomaali meel kastoo joogto, dadka u dhashay gobolka, inaad fadhiga ka kacdaan. Dadkana maanta abaartaas waxa weeye waxa looga badbaadi karo oo walaalaha annaga gobolka u dhashay iyo maarata aan rabno inay kow ka noqdaan waxaa weeye qofkii 50 aad usoo dirayseen, ilaa dadkan idinkaa weligeen gacanta ku hayay, waadna dhaqaaleyn jirteen oo waan idinkaga mahadcelinaynaa mar walbo, in dadkii 50 qofkii soo diri jiro 100 soo diro, kii 200 dirahay 400 uu soo diro, kii 100 soo dirahay uu 100 usoo diro. Dadkii gurmad bay rabaan, gurmad bay halkaas inaad ka bilowdaan yaa la rabaa. Ummadda Soomaaliyeed ee walaalahanaga lagu yaqaana iyagana garab istaaggana waxaan ka codsanaynaa meel kastay joogaan inaad Gedo soo fiirisaan oo gurmad deg deg aad u samaysaan. Laakiin dadka u dhashay gobolka dhaqdhaqaaq baa laga rabaa oo dibadaha ku nool inay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo ay u istaagaan gobolkooda, ay isu abaabulaan way midda laga rabo. Dowladda Soomaaliya oo u horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fideoga wuu ku soo gaarhayaa. Waxaan rabnaa inaad dowladda deg deg loo fariisiiyo arrimaha abaaraha oo Soomaaliya oo ay Gado ka mid tahay ugu liidato, in si deg dega wax looga qabto. Baaqna aad u jeedisaan maarata sheegeen dadka shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aad la hadashaan shacabkana, isku tashi loo sameeyo, idinkuna wixii aad qaban kartaan aad qabataan. Arrinkan arrin laga fariisan karo ama laga aamusi karo maaha. Maanta Gada waxa ka muuqdo waxaa weeye wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha. Inta goobood ay Gada ay tahay, Gada waa dhul aad u weyn, waa dhul ballaaran. Wuxuu ku cad yahay war-saxaafadeedkaas. Gada waxaa weye qaybahay u kala baxdo oo la yidhaahdo Gogol iyo Shawaay iyo Daawo iyo kolley dadka reer Gadaha way yaqaanaan ereyooyinkaas. Innaba ha yaraatee hal rooba kama jiro, wax ka jirana male. Cidihii waxaa weeye dadka reer miyigaha gaadiid baa lagu daldalaya. Xaggee la geenaya marka? Gaari baa ariga la saaray, xoolihii la saaray, kareetooyin baa la saaray, waa la qaada. Xaggee lagu furay gaariga? Meeluu istaago wixii ay ku degaan oo daaqaan soo lama rabo, lama hayo. Xoolihii iyo dadkii baabuurtii bay iska saaran yihiin. Wax allaala waxaan samayno ma naqaan. Marka waxaa wax gacantanada ka badan, waxaan wax ka qaban karna maaha, qof wax ka qaban kara male, wax in la isugu wada tago u baahan way.
Waxaa weeye marka dadkaas oo aragteen oo dhibaatadaas ay haysato, waxaa weeye maanta Jubbaland oo dhan ay ka jirto, cid maanta ka hadlayso ama cid u taagan waxaa weeye maanta ma ay jirto. Cidaad ku hadlaynaysaanna ma laha. Inaad marka waxaa weeye kii Kismaayo joogay oo waxaa aragtay sameynaya Axmed ahaa, waad aragteen abaar weligii kama hadlo, dadkii bahalkiiga maleh. Wuxuu aad u daneeyaa in Soomaali waxaan idiin sheegaynaa maaha, hadda waaba taqaana wuxuu danaynaya dadka shacabka. Ninkan dadkan Jubbaland joogo waxaa weeye in mas-uuliyad ay u baahan yihiin. Haddee wixii aqoonsi waxaad maalin walba dowladda federaalka loo meesha qoladii Kenyaanka ay u raadinayaan, waad aragteen isagii uu noqday. Asagana maalin walba nin waxaa weye Garowe ka degahaya iyo nin Nairobi ku dalxiisa ayuu noqday. Shacabkii Soomaaliyeed ee deganaa Jubbalandna maanta waxay ku sugan yihiin waad aragtaan iyo dhibaatada meesha ka jirta. War reer Jubbalandow, war dowladda Soomaaliya, meeshaan cidaad ku hadlaysaan ma jirto. Fadhiga ha laga kaco, dadka ha loo soo gurmado. Dadka Jubbaland way baaba'ahayaan, dadka Jubbaland ku sugnaa way baaba'ahayaan, dhibaataa haysato, cuno la-aan baa haysato, raashin la-aan waxaa haysato, daawo la-aan baa haysato, koroonihii baa haysato. Waxay u baahan yihiin maanta gurmad aan indhaha looga qabsanayn in loo sameeyo arrintaas iyada. Marka baaqaas waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay hogaamiso, dowladda Soomaaliya inay fadhiga ka kacdo oo ay hogaamiso oo dadkaas ay usoo gurmato, shacabka Soomaaliyeed u abaabusho, iyaga isu abaabusho, sida dowladnimada lagu arki jiray ay fadhiga uga kacdo. Wey waxaan codsanayno dal iyo dibadna baaqaas aad isgaarsiisaan, la sheergareeyo codkanaga, meel walba la gaarsiiyo, waraaqahaan idiin soo dirayno meel walba la gaarsiiyo, meel walbay qusaysa la gaarsiiyo. Waxaan rabna intaas iyadaa weeye, fadhigan aad ka kacdaan. Waxaan u mahad celinayaa habeen dhaweyto rag qurba jooga oo gobolka u dhashay oo tiro badan oo iyagana abaabul wada way jiraan. Abaabuladaasna Ilaahay gacanaha ku siiyo. Ayagaasna waxaan leenahay fadhiga kasii kaca, abaabulka intaad hadda kusii wadaan kasii badiya. Intaasaan rabnaa inaan idinku maarata isheeg maanta Gado wejiga ay leedahay cid aanan waraysan kolley annaga waa dhex taaganna maanta, waana u jeednaa, mana aanan arag kolley anigu intaan soo joogay ma arag abaar sidaan oo kale ah oo Gado maanta ka dhacday, ma aysan jirin. Waxaa weye marka intaas hadday maanta marka jirto oo afartaa qodobba ay maanta gobolka haysato, waxay u baahantahay marka wax maamul wax ka qaban karana maaha, wax dadka gobolka joogan wax ka qaban karaan maaha. Waa wax wada jir iyo u baahan in iskaashin inta laga sameeyo la sameeyo wey. Marka arrinkaas iyada qof kasta oo daneynaya gobolkan Gadow waxaan kaa codsanaynaa. Shacabka waa baaba'aya, gaadiidka reer miyiga, xoolihii, baabuurtii baa la tahay, kareetooyinka baa la tahay, meel lagu dejiye ma leh. Arrinkaas ayadaa inaadna fududaysan ood u istaagtaan baan idinka codsanaynaa. Waa mahadsantihiin. Fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco.